War degdeg ah: 20-ka degmo ee gobolka Banaadir maanta waxaa ka taagan dhiilo iyo sidoo kale qayladhaan xooggan oo ka soo yeeraysa dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafado ka mid ah degmooyinkaasi, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee wakhtigeeda uu ka harsan yahay 27-ka maalmood ay u qalab qaadatay, cagafkeedana ay u qaadatay sidii ay ku burburi lahayd meel kasta oo ku yaala dhul dowladeed, dad shacabana ay deganaayeen. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen go'aan naxdin ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay si toosa waa u cilaamiyeen banaanbax weyn toddobaadkan gudihiisa, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadda dadka la barakiciyey kana caraysan tallaabooyinka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guryihii ay deganaayeen ay kaga barakicisay. Warbixintan waxaynu ku dul istaagaynaa magaaladii Muqdisho ahayd maanta waa gubanaysaa. Xaaladan iyo mid ka sii daran ayaana ka taagan. Muuqaaladan aad aragtaan ayaana lasoo bandhigay. Beelo gaara ayaa la beegsanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u muuqdaa hadda inuu hayo wadadii uu ku dhiman lahaa ama looga takhalusi lahaa. Mucaaradka Soomaaliya abaabul ayay bilaabeen, waxayna u diyaar garoobayaan banaanbax weyn oo ay u cilaamiyeen si rasmiya, shacabkan caraysan ee guryahoodii laga qaadayna ay ugu doodayaan. Haddaba sida gaarka ah beelaha loo beegsanayo, ilaa iyo imise degmo ayaa saakay oo qura dadkii deganaa xaafadaha ku yaala la barakiciyey ayaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago. Markii ugu horreysay 300,000 oo shacab ayaa laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen muddo 4 sannadood gudahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hadda u dhaqaaqay tallaabo kasta uu ku xalaalaysan karo dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya iska leedahay, shacabka danyarta ahna ay deganaayeen. Waxaa intaa ku dheer, hadda muddo xileedka madaxweynaha waxaa ka harsan muddo 27 maalmooda. 27-kaas maalmood haddii aad degan tahay guri ay leedahay dowladdu ama dan guuda, waa inaad isaga sii carartaa ama aad waardiye iska haysaa. Haddii kale waa lagugu kala baxaya. Anytime saqda dhexe ayaa lagu imaan karaa gurigaagana, cagaf cagaf ayaa laga dulbootin karaa oo lagu soo afjari karaa. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradku waa imisa ama waktiga ay ku dhawaaqeen waa goorme? Toddobaadkan gudihiisa weeyaan maalinta loo asteeyey ayaan rabaa in halkan kugula wadaago xog hoose aan helnay. 20-ka degmo dhiilada maanta ka taagan iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa ayaan sidoo kale dul istaagaynaa. Shacabkaasi la dhibaataynayo, guryahoodii la qaatay, u hiili muuqaalka, meel fog gaarsii, siina sheergaray. Ka waran, suurayso adigoo iskuul aaday haddii gadaashaada laga yimaado, gurigii aad deganeed la baabi'iyo, dabeedna markaad gurigaagii timaado ama halkii aad deganeeday aad garan weyso halkii ay xaafadaadi ku tiil, qolkii aad seexanaysa halkii uu ku yiilay haddii aad garan weyso, ka waran? Ma dhibaato ka weyn oo la sheegi lahaa ayaa jira? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Waxaan intaa ku raaci doonaa, ma ahan dadkao dhan waxaa la barakicinayo, beelo gaar ayaa la beegsanaya. Beelahaasi waa kuwii? Ilaa iyo afar ka mid a ayaan kugu soo koobaya warbixintan. Soo dhowow mar kale, aragtidaada inala wadaaga. Ina ku bilowno. Madaxweynaha mudaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee ay ka harsan tahay 27-ka maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda cagta cagta u saaray qof kasta oo degan ama degan guri danguuda ama dowladda Soomaaliya iska leedahay. Waxaa la barakicinayaa dadkii shacabka ahaa. 20-ka degmo ee gobolka Banaadir saakay waxaa kasoo yeeraysa dhiilo iyo qayladaan xooggan, kuwaasi oo ku wajahan dad laga barakicinayo guryihii ay deganaayeen. Ooyin ayay afka furteen kadib markii guryihii ay deganaayeen laga barakiciyey, lana soo gebagebeeyey mustaqbalkoodii iyo hamigoodii ay ka lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Guryihii ay deganaayeen ayaa lagu kala baxay. Xaaladdu ma sahlano, waxaana la leeyahay maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaysa dhiilada iyo qayladhaanta dadka. 20-ka degmo ee gobolka Banaadir saakay 20 cagaf cagaf iyo ka badan ayaa loo kireystay, waxayna u dhaqaaqeen sidii ay ku weerari lahaayeen dadkaasi ama ay kusoo afjari lahaayeen, taasi oo ka dhigan hadda in si rasmiya ay u muuqato xaaladdu inay kasii darayso. 20-kaasi degmo waxaa ugu daran oo si weyn loogu jira xaafadaha degmooyinka Hodan, Kaaraan, Hilwaa, Yaaqshiid iyo degmooyinka dhammaantood lama kala gaaro. Ujeeddadu waxa weeyaan in la gebagabeeyo dadkan, maadaama mudaxileedka uu dhammaad yahayna guryaha laga saaro, lacagtaasna kooxda xukunka hayse ay horay usii qaadato ama ay la sii goyso.
Taasi oo ka dhigan in hadda ay u muuqato xaaladdu inay kasii darayso. Mucaaradka Soomaaliya waxay iclaamiyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay sheegayaan ama si rasmi ay u sheegayaan in ay shacabkan iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan dahabiga ah inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay qayb ka tahay tallaabada ah in lasoo abaabulo dadkan, la horkaco, madaxtooyadana si rasmiya loo geliyo ama ay u daataan. Xaaladdu ma sahlano. Mucaaradku toddobaadkan gudihiisa ayay ku dhawaaqeen, si gaara maalinta Talaadada ah oo toddobaadkan ku jirta ayaa la leeyahay waxay si rasmiya u iclaamiyeen banaanbax. Xogta hoose oo aan helnana waxay sheegaysaa in mucaaradka ay ka go-an tahay markan inay banaanbaxyo abaabulaan, dowladdana laga hor yimaado, dhaqdhaqaaqyada noocaasana la sameeyo. Dadka shacabka waxay u muuqdaan in xaaladdu ay hadda la sii soconayaan, dhanka mucaaradkana ay usii weecanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii uu guryahooda ka barakiciyay ayuu rabaa inuu xoog iyo sidoo kale awood kusii haysto ama uu kusii maamulo, taasi oo suurtagalnimadeeda la aaminsan yahay inay tahay mid aada u adag, welibana filashada madaxweynuhu uu qabo mid aada uga hooseysa ah sida la aaminsan yahay. Haddaba waxay wararee soo kordha daawada wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tahay, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkeena like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Shalay banaanbixiisii abaabulay dadna waa gacantaan ku haynaa, dadna maxaa la yidhaahdaa iyagana sidaas oo kaleeto waxaan rajeyneynaa in gacanta lagu soo dhigo oo haddii banaanbaxu banaanbax rabshado uu noqdo sharciga awood dowla, maxkamadda awood dowla la horgeeyo. Intaa kadib ciddii kale ee rabto inay banaanbax dhigato sharcigu wuu ogol yahay, xaqayna u leedahay, laakiin waxaa laga doonaya sida uu qabo xeerarka dalka u yaalla ay qabaan in nidaamka saxa banaanbaxa loo soo maro, 3 beri ka hor lasoo gudbisto codsi, loo soo gudbiyo gobolka iyo maamulka degmada, loo soo gudbiyo meesha banaanbaxaasi ka dhacayo, xilliga uu dhacayo, cidda hogaamineysa iyo ajandaha banaanbaxaasi uu xambaarsan yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. 18-kii Abril 2026, sidaad la socotaan mas-uuliyiinta ugu horreysana ay ka wada hadashay, waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Baydhabo, halkaas oon rabno inaan shir jaraa-ido kooban kula hadalno shacabka, dadweynaha, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, sariflayaasha, hay'adaha dowladda, hay'adaha ammaanka, dhammaantoodana ku gaarsiino in shalay uu banaanbax ka dhacay magaalada Baydhabo. Banaanbaxaas oo ahaa banaanbax rabshadaysan ama rabshad wata. Banaanbaxaasi ma ahayn banaanbax nabadgelyo, wuxuu ahaa banaanbax rabshad wata. Wuxuu reebay khasaaro isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyeed. Ciidamada ammaanka wax kasoo gaareen, dadkii shacabkaha banaanbaxa kasoo qayb gala wax kasoo gaareen. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada reer Baydhabo ee nabadda jecel inaan ku gaarsiino in banaanbaxyada la abaabulayo, dadka abaabulaya shalay banaanbixiisii abaabulay dadna waa gacantaan ku haynaa, dadna maxaa la yidhaahdaa iyagana sidaas oo kaleeto waxaan rajeyneynaa in gacanta lagu soo dhigo oo haddii banaanbaxu banaanbax rabshado uu noqdo sharciga awood dowla, maxkamadda awood dowla la horgeeyo. Intaa kadib ciddii kale ee rabto inay banaanbax dhigato sharcigu wuu ogol yahay, xaqayna u leedahay, laakiin waxaa laga doonaya sida uu qabo xeerarka dalka u yaalla ay qabaan in nidaamka saxa banaanbaxa loo soo maro, 3 beri ka hor lasoo gudbisto codsi, loo soo gudbiyo gobolka iyo maamulka degmada, loo soo gudbiyo meesha banaanbaxaasi ka dhacayo, xilliga uu dhacayo, cidda hogaamineysa iyo ajandaha banaanbaxaasi uu xambaarsan yahay. Sidii annaguna amniga aan u sugno oon qayb uga noqono oon ula shaqeyno oon ula soconno oo saxaafadii iyo hay'adihii ammaanku ay qayb uga noqdaan diyaarinta banaanbaxaasi. Markaan taa ka gudubno, banaanbaxyada dambe ee dhici doona dadka abaabulaya waxaa laga doonayaa in ay nidaamkaas procedurekaas soo maraan. Ciddii hareer marta ee banaanbax rabshad iyo fowda noqda dhigta iyadana waa la xisaabtami doonaa, sharcigaan horgeyneynaa. Qofkii processkaas soo marana ilahay idinkii sida ay tahay lala shaqeyn doonaa insha Allah. Dalka waa la socotaan, amniga nidaam danguud noo wada ah. Fowdo ma rabno, ganacsiga burburiya ma rabno, qalalaasa ma rabno, dhalinyaro ku dhibaatooto ku dhibto ma rabno, ciidamada ammaanka lagu dhibo ma rabno. Waxaan doonaynaa qofkii banaanbax sharciya raba inuu dhigto oo banaanbax nabadgelya raba inuu dhigto inuu nidaamkaas soo maro haddii Ilah yihahdo. Qodobka labaad, shalay banaanbixii ahaa waxaa cabasho laga ahaa oo dadku ay ka cabanayeen oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada iyo sariflayaasha iyo shirkadaha iyo dhalinyaradu ay ka cabanayeen lacagaha cooshka ah ee la diiday. Sidaad maqlayseen, guddigii loo saaray sariflayaasha ee culamo udiinka, maamulka degmada, kan haweenka, dhammaantood waxaa laisku raacay ayna tahay halkaana rabnaa inaan faritaan u marsiino, fariin u marsiino, faraynaa in sariflayaashu sidii la sheegayba ay lacagtii halkeedii ku laabato, sicirkeedii halkeedii ay ka qaataan, qiimaheedii uu ku ekaado, qof diidi karoo dambena uusan jirin. Ganacsatana sidaasoo kaleeto inaanay diidi karin, sariflayaashuna inaanay diidi karin. Wixii tabasho ah ee technicalities ah ee dhib ah oo jira in la xaliyaan diyaaru nahay.
Laakiin in dadka la cunoqabateeyo oo la dhibaateeyo ciidan ka yeelayno ma jirto. Sidaas daraaddeed kulamo dambe ayaan isugu imaan doonaa saacadaha soo socda, ilaa 48-da saac oo soo socda, oo aanu la kaashanayno hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda. Nidaamaa jira, dowladaa jirta, dowladdaanu u bandhigaynaa. Dhanka amnigaan ka soo galnay, dowladdaan u bandhigaynaa. Hay-adaha ay qusayso, wasaaradda maaliyadda ugu horeysa, bangiga ku jira, ganacsatadu ku jiraan, culimo udiinka ku jiro, ururada bulshada ku jiraanaan u bandhigi doonaa. Wax la isla ogyahay iyo si la isla ogyahay ayaan ku wada shaqayn doonaa. Ha la ilaaliyo dadka masaakiinta qutulyoonkooda, ha la ilaaliyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka danyarta oo isticmaalaya lacagta ku nooleed, sariflayaasha, ganacsatada. Cid diidi karta ma jirto. Dalkeenu maanta awood uma leh lacag soo saarano isla maanta. Ma dhihi karno lacagaan soo saaran, lacag cusub oo dalkan lagu shaqeeyaa ma jirto. Inta laga diyaarinayo si ku meel gaara taasaan usii isticmaalaynaa. Hay-adaha ay qusayso ayaanan la kaashan doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo dowladda ugu horeyso. Wixii kasoo baxana bulshadu ogaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin ganacsato lacagta ma diidi karaan, sarif lama diidi karo. Qof hadda lacagtii gacanta ku samayso bedeli kara ma jiro. Lacagaha sidooda loo isticmaalo. Hay-adaha ay qusayso iyo dadka ku dhibanna waa la talagelinaa, waana la wareysan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableydaba ugu hambalyeynayaa munaasabadda 66 guurada ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maalintii ciidamadeenna sharafta leh ee la aas-aasay. Maanta waa maalintii gobonnimada Soomaaliya ay dhammaystirantay oo aan helnay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha badda iyo beriga iyo cirkaba difaaca. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo dhismahoodii waxaa ka warramay saraakiishii iga horreysay. Wakhtigoo kulul iyo mataqaanaa ee wakhtigoo aadna ugu yar kuma laabanayo, laakiin waxaan keliya ka taabanayaa in ciidankani lagu aasaasay ciidankii booliska Soomaaliyeed ee ururo ka mida lagu aasaasay, kadibna ay u gudbeen guutooyin u gudbeen, adduunkana taariikh ka dhigeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda waxaa ugu jirta inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen wadamada ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Macnaha aas-aaskoodii oo ka bilaabmay ururo ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadibna gaaray inay Afrika oo dhan ugu xoog bataan. Halkaa waxay ku tusinaysaa dadaalka saraakiishii aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan uga ducaynaynaa saraakiishii aasaasay oo Jenaraal Daa'uud ugu horeeyo, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigooda ee u miiray heerkanna soo gaarsiiyey. Sidaasoo kale askartii ku shahiiday halgankii gobonimo doonka iyo halgankii khawaariijta lagula jiray intaba ku shahiiday, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sidaas si lamida waxaan hambaliyada gaarsiinayaa amaan u dirayaa xaasaska ciidamada qalabka sida oo ah lafdhabarta. Haddii xaasaskaasu aysan carruurta hayn oo reerka aysan hayn, maanan heli lahayn ciidan heegan oo difaac noogu jira. Intaa bacdigeed waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo labadooduba ku sugan Muqdisho. Salaan diiran ayay idiin soo dirayeen, waana idiin hambalyeynayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadba heer ayuu soo maray. 60-kii ilaa iyo 90-kii wuxuu soo maray heerkiisii ugu sarreysay ee abad uu gaari lahaa. 90-kii ilaa iyo 2000 maba jirinba ciidankii, waa dumay, waa baaba'ay. 2000 ilaa iyo 2015-kii dibudhis ayaa lagu jiray, dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2015-kii ilaa iyo maanta oo 2026 ahna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba heerba heerka ka sarreeya ayuu marayay, ilaa maanta uu marayo diyaaradaha F-16 iyo helikobtaro iyo beebeyaal iyo taangiyaal inay marayaan wasaaradda gaashaandhigga oo dabaaldegaas lagu jiro. Fariinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu diray meelo badan oo caalamka ayay gaaraysaa ilaa iyo hadduu yidhaahdo. Dowladaha ama dadku waa kufaan, laakiin in aan la soo kicin ayaa mataqaanaa ceeb ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa kuftay, waa inay soo kacday.
Maantana cagaheeday ku taagan tahay. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo afarta gees in laga istaago. Qof walba Soomaali ah oo meeshaan maanta jooga mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda Soomaaliya inuu garabkeeda istaago. Xukuumaduhu waa isbedelaan, shakhsiyaadku waa yimaadaan, waa baxaan, laakiin haddaan systemkii lugaha ku dhegno oo niraan hebel baa maanta joogaya lugaha lagu dhego, hadda berri lama gaarayo. Marka waxaan ku talinayaa siyaasiyiinta dhammaan in la garab istaago dowladda maanta joogta si loo helo dowlad buuxda oo berri ah. Waddankeennan dhib waxaa ku hayay fakri iyo mataqaanaa dhaqaale la'aan. Amniga dhaqaali u baahan yahay, horumarku dhaqaali u baahan yahay. Alxamdulilah, maantay khayraadkeennii ayaan la soo baxaynaa. Rajo badan ayaa waxaa laga qabaa in khayraadkeennu, Ilaahay hadduu yidhahdo, sida ugu dhaqsiya badan loogu soo baxo. Duruufta ciidankeenna ay maanta ku nool yihiin kuma noolaan doonaan, Ilaahay hadduu yidhahdo, hadduu shidaalku noo soo baxo. Qalab casri ah, dhaqaale, ka warqab iyo xanaano gaar ay helayaan. Intaas ayadoo lagu jiro, waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda federaalka baaq u diro oo dhanka ciidamada ah. Waxaan leeyahay, madaxweynow, waad ku dadaashay intii aad joogtay xilka aad joogtay dhismaha ciidankan. Xuquuqdooda iyo noloshooda iyo duruufo adag ayay ciidanku ku nool yihiin xaqiiqdii. Waxaan rabaa in aad keento fikir ah in mushaaraadka ay qaataan siyaasiyiinta ee tirada badan, aniguba aan ugu horreeye, in qayb ka mida nalaga jaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo leexiyo, sababtoo ah habeen iyo maalin, dhaxan iyo kuleyl, ciidankaas ayay noo taagan yihin, ayaan ku seexannaa kuna soo toosnaa. Siyaasiyiinta waxaa la arkayaa xildhibaan aan 2 sano xiriira baarlamaankii uu ka tirsanaa aan tegin, halka ciidamadu hadday 2 maalin maqnaadaan wax dhibic la yidhahda laga saarayo mushaarkoodii yaraa. Cadaalad ma ah. Waa ka mushaar badan yahay, waa ka fasax badan yahay. Marka in cadaaladda loo soo laabto, wasaaradda maaliyadda ay arrintaa ka howlgasho, qayb ka mida mushaaraadka siyaasiyiinta ee tirada badan in loo leexiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mushaarkooda loogu daro oo logistica loogu daro oo nolosha hadda ay ku nool yihiin nolol ka duwan la geliyo, Ilaahay hadduu yidhahdo, waajibaadkoodana waa guteen. Waxaan markaa kusoo gebagabeynayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaceen, waa dhismeen, maantana meeshii ugu sarraysay ayay marayaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.